Weerarka waxaa ku horreysay Indiya oo bartilmaameedsatay lix goobood oo ku yaala gudaha waddanka Bakistan, kuwaasi oo ay ku jireen masaajido. Bakistan waxay sheegtay in 26 qof ay naftooda ku waayeen weeraradan ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Hindida, islamarkaana waxa ay qaaday weerar la yaab leh oo kaba xoog weyn kii ay Hindiya soo qaaday, iyadoo iyaduna garaacday goobo ku yaala waddanka Hindiya oo ay ku jiraan saldhigyo military oo aada muhiim u ah. Bakistan waxay si toosa u weerartay saldhigga military ee Srinagar military base iyo goobo kale, iyadoo baabiisay saldhiggaasi. Sidoo kale Bakistan waxay dhulka soo dhigtay shan diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka Hindiya intii ay ku guda jirtay weerarka iska caabinta. Diyaaradaha ay Bakistan sheegtay inay soo riday ayaa kala ahaa diyaaradaha loo yaqaano Rafale jets, MiGag iyo Su-30, kuwaas oo dhaqaale dhan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ka badan marka laysku daro. Hindiya ayaa tallaabada ay qaaday waxa ay kaga jawaabaysay kadib markii dad dalxiisayaal ah oo Hindiya la laayay, kuwaasi oo ay aada uga cadhootay, islamarkaana ay ku eedaysay Bakistan. Bakistan waxay sheegtay inaanay haba yaraatee wax raada ku lahayn falka halkaasi ka dhacay. Inkastoo ay jireen weeraro goosgoos oo ka dhacay soohdimaha, haddana xalay Bakistan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in Hindiya ay weerar ku soo qaaday saddex saldhigyo military oo ay ciidamadu leeyihiin, kuwaas oo habkeeda difaaca cirku u qabtay, inkastoo gantaalaha qaar ay duseen oo aanay waxyeello geysan, sida ay sheegtay. Gantaalaha ay Bakistan sheegtay inay burburisay waxaa ka mid ah kuwa loo yaqaano S-400 ama S-400, balse Hindiya ayaa beenisay in gantaalahaasi laga burburiyey. Labada wadan ee Hindiya iyo Bakistan waa laba quwadood oo haysta hubka nuclearka ee sida aadkaa wax u baabi'iya, balse nasiib wanaag hubka ilaa haatan ay isku adeegsanayaan ma aha nuclear. Haddiise ay isku adeegsadaan oo ay arrintaasi dhacdo, kuma ekaan doonto uun labadooda, balse sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelan doontaa guud ahaan caalamka oo dhan oo aynu inagu ku jirno. Waxaa kale oo xusid mudan in Bakistan madaxyada hubka nuclearka ay haysato qiyaastii lagu sheegay 170 madax oo nuclear ah, halka ay Indiya ka haysato 165 hub oo madaxyada nuclearka ah. Wixii warar ka soo kordha mar walba waxaan idinkula socodsiinaynaa baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko, hadday noqdaan YouTube, Facebook iyo TikTok, ee kusoo biir oo ka mid noqo. Mahadsanid. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.